Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib doorasho ka dhacday xarunta golahaasi oo maanta ay ku tartameen in ka badan 10 musharax. Warbixinta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Ka hor inta aysan bilaaban doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabku ay u tartamayeen 11 musharax, waxaa tartanka isaga baxay oo tanaasulay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taas oo tirada musharaxiinta ka dhigtay 10 musharax. Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, ayaa xildhibaanada u sharaxay habraaca doorashada iyo qaabka ay u dhacayso.
Ee si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afaraad ee dastuurka, wareegga koowaad waxaa jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka ku guulaysanaya musharaxii hela ugu yaraan aqlabiyadda 51% ama 50+1 tirada guud ee xubnaha golaha. Haddii musharaxna heli waayo aqlabiyaddaas, waxaa loo gudbayaa codaynta wareegga labaad. Ba ama B, haddii wareegga koowaad kadib ay musharaxiinu isu tanasulaan ama iskoo tartanka uga baxaan oo laba musharax keliya isku soo haraan, waxaa toos loogu gudbayaa wareegga saddexaad oo musharaxii hela codadka ugu tirada badan ayaa ku guulaysanaya guddoomiyaha golaha. C, doorashada wareegga labaad waxaa u gudbaya oo keliya afarta musharax ee wareegga koowaad helay codadka ugu badan. Haddiise ay dhacdo musharaxiin wareegga koowaad ku helay codad isla eg oo barbardhac ah, iyana waxay xaq u leeyihiin inay u gudbaan tartanka wareegga labaad. Musharaxii hela ugu yaraan aqlabiyadda 51% ama 50+1 tirada guud ee xubnaha golaha ayaa ku guulaysanaya guddoomiyanimada. Haddii musharax midkoodna helin aqlabiyaddaas, waxaa loo gudbayaa codaynta wareegga saddexaad. D, doorashada wareegga saddexaad waxaa ku tartamaya labada musharax ee wareeggii labaad helay codadka ugu badan. Haddiise uu jiro musharax saddexaad oo helay codad barbardhac ah, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo una gudbo tartanka doorashada.
Wareegga koowaad ee doorashada oo ay ku tartamayeen 11 musharax, waxaa wareegga labaad usoo gudbay afar musharax oo kala Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen, sida uu ku dhawaaqay sihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Iimaan Cabdulaahi Cali wuxuu helay saddex cod. Idris Cabdi Daktar wuxuu helay saddex cod. Shariif Sheekhuna Maye wuxuu helay shan cod. Maxamuud Macalin Yaxye wuxuu helay toddoba cod. Saalim Caliyow Ibro wuxuu helay toddoba cod. Xaaji Cali Sheekh Maxamed wuxuu helay 16. Shariif Maxamed Cabdallah wuxuu helay 19. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu helay 54. Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 69. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 83. Tirada guud waxaa waaye 266. Waa mahadsantihiin.
Inta aan loo gudbin wareegga labaad ee doorashada, waxaa sidoo kale tanaasulay musharax guddoomiye Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wareegga koowaad helay 54 cod iyo musharax guddoomiye Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen oo isna helay 19 cod. Waxaana wareegga saddexaad ee doorashada isugu soo haray labada musharax ee kale ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo wareeggii koowaad ee doorashada helay 83 cod iyo Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo helay 69 cod. Wareegga saddexaad ee doorashada oo loo gudbay kadib, waxaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku guuleystay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo helay 147 cod, halka musharax Ibraahim Isaaq Yarow oo isku soo hareenna uu helay 118 cod, sida uu ku dhawaaqay siyaayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa codeeyey 65 ayaa codaysay. 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Musharax guddoomiye Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka codaynta doorashada ee u dhacday, waxaana uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub, wixii afkaara aan hayey aan muxuu ahaa ku biiriyo, in muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhoweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin, in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive ah, wax dhisaya aan ku darno.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa u mahad celiyey guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay inuu fulin doono dhammaan ballanqaadyadii uu sameeyey hadaljeedintiisii musharaxnimo.
Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadayaa inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.